Bilaashaa u xiiqsantahay, isdeji, isdeji, bilaashaa u xiiqsan tahay. Ilmahaasna maadan dhalin, ilmahaas ninkii dhala waa la yaqaan, shaarkii Khaliif Islaawa dhalay waa la yaqaan. Xitaa waxaan arkay YouTube bara soo qaatay oo dhahayo Maslaxo ninka ay cunug u dhashay. Maxaa beentaas walaalow kugu xaqsaday? Intaas hadda in lagugu dacwey karo, maxkamad lagugu geyn karo, ma ogtahay? Ilmo aadan dhalin anaa dhalay inaad tiraa, gabar aadan weligaa ilmo ka dhalin inaad tiraa ilmahan ka dhalay, aniga iyo Cataash maanta waa kala bixaynaa, cunugeygana waa kasoo qaadana. Maxaa xoog badnida adi kalxawaash ma soo laqday? Ka joog wiilow. Maalinka dambe waxaan umaleynaa adoo cunugeygaan u socdaa dhehaysid cunug aada dhalin intaad daba rooraysa in jeegada lagugu dhiftaan ka baqa. Joog. Dadka ehelkiisa, hadduu walaal yahay, hadduu waalid yahay, hadduu adeer yahay, hadduu qaraabo qansax yahay, ninkan cishada adoo ummadaas kale haysata dhinac ka haystaad ku caanbixi laheed, laakiin ilmaha yar iyo gabadhan inaad ku wareegaysato adoo nuuni ilaa waxaan arkaa adoo tuulooyin lagaaga soo duubay. Waa haddaad maanta qaldanta xataa dib uma fakaraysid. Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtiin, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, ayuu waqti ay idiin tahay wanaagsan ayaan idin leeyahay. Mar kale caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo yarna ma dhihi karo, wallaahi waa arrin yacni si ay tahay aan garan waayay ani. Waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo mar walba video laga soo duubo, mar walba isagoo meelaha la wadwado uun aan arko. Nin kale maahan, waa wiil yiraahda mar walba waxaan ahay Maslaxa odageedii hore, waxaan ahay ilmaheeda aabahood, waxaan ahay sida. War walaalow macaanow, maxaa kaa qaldan? Inaadan ilmahan yar adigu dhalin cid walibaa og. Intaan ku ogeyn unbaad beenka gaday maahane, waa la ogyahay ilmaha Maslaxa cidda uu yahay. Iyadaana afkeeda ka sheegtay, intii taqaano way taqaan, intaan aqoonna iyadaa afkeeda ka sheegtay ilmaheedu inuu nin shiidlaa yahay. Marka adiga nin yahow, waxaan garan waaye walaalow, ma hadda koraad madaxa u dhacdo waa xanuunsan tahay, macaan raadisay kaa tahay, ma waxay kaa tahay i arka i maqla, ma waxaa tahay nin Maslaxo jacayl gooniya u qabo oo jacayl dardaray waa hore? Warkaaga bal kala saar oo kala salay, waa ku garan la-ahaybe meel kasta. Xitaa waxaan arkay YouTube bara soo qaatay oo dhahayo Maslaxo ninka ay cunug u dhashay. Maxaa beentaas walaalow kugu xaqsaday? Ilmahan adi ma dhalin, ilmahan yar Ilaahay ha xafido, waa la yaqaan ciddii dhashay. Ha isku dhadhajinin, hana isku kabkabin. Hadday isdagaalaan iyo hadday isjecel yihiin iyo hadday isku faraxsan yihiin, hadday istuuriyayaan, dad isqaba iyo dad owlaada ka dhaxayso ma kala haraan mana kala dhammaadaan. Adiga marka meelaad ka socotaan garan waayo iyo meelaad ka soo gashay cajaladan Maslaxo. Maslaxo waa aqaan, ilmaheeda yar cidda uu yahayna waa aqaan. Ya maxaa dhacay? Maslaxaaba waxay noqotay maasha Allah miskiinka 12-ka garuun loo watay. Haddaan irida sii galaya, irida waa layga furi laayahay, haddaan iridan taaganahay, haa aniga iyo Cataash maanta waa kala baxaynaa, cunugeygana waa kasoo qaadana. Maxaa xoog badnida adi kalxawaash ma soo laqday? Maxaa ku helay intaas hadda in lagugu dacwey karo, maxkamad lagugu geyn karo, ma ogtahay? Ilmo aadan dhalin anaa dhalay inaad tiraa, gabar aadan weligaa ilmo ka dhalin inaad tiraa ilmahan ka dhalay, in intaas xataa sharci lagugula tiigsan karo ma ogid? Inaad dembi ku geli karta ma ogid? Ninyahow joog, waxaad kaftan kaftan iyo ciyaar ciyaar ka dhiganaysid ayaa hadhow kugu xumaan doonay. Walaalow macaanow joog. Hadday kaa tahay caan raadis iyo hadday jiro kaa tahayba, ninkii waalan walaalkiisa ceshada layiri. War ninkan ceshta dadkii dhalayow ama dadkii la dhashayow. Hadday caan raadis kaa tahana, caannimada meel xun kaa gashay, joog. Ha jaa-ifaysanin gabar hooya iyo ilmaheeda. Maalin walba qoraxdaasa maasha Allah adoo weji madow waxaa leedahay anaa cunuga dhalay, anaa saam Cataash naagteeda iga haystaa, aniga Maslaxa ma furin. Maxaa signalkan Maslaxa kuu soo qabtay muxuu yahay adi oo kusoo hormara hal mar? Ilmahan yarsi maxaa u jaa-ifaysanin? Ya maba aadan dhalin, waa la wada ogyahee. Maxaa ku kadeeday? Maxaa lurkaas ku geliyey? Haddii hadda qoorta laga qabta dhabii lagu siiyo, maxaa samayne? Maxaa sheegay?
Ee waa kaftamaye ee waa iga noqoto ma dhehe. Joog intay goorgoorta walaalo, iska joog. Hadday maslaxanta maqar soo qaadato madaxa ku didilaacaysa, xataa xaqay u leedahay, waayo ilmaheediyaa ku daba socota maalin walba. Gurigoodan gargaraaco, gurigeed maxaa galey maa kaaga baxda? Maxaa ku daba dhigay ciddaas ilmaha ay u dhashay? Ayada ama hays eryadaan ama hays bursadaan ama ha heshiyaan, ayagay awlaada ka dhexaysaa. Wax kaa galay male adi ninkan qabiya, iyadana wax kaa dhex galay male. Joog. Maslaxa waa qof weyn oo qaangaara, Catooshna waa sidoo kale. Laakiin ilmaha saqiirkood beenta ka sheegaysad maalin walbood daba socotid, iska dhaaf. Xishoodkii xayada Ilaahay nagama qaadee, xishoodkii xayada maxaa kaa qaaday adi? Maxaa saqiirkan ku daba dhigay? Aniga Caamir aabihiisana waa isla saxantaa weli. Joog, sharciga ku qabanino dhow oon xarig lagula tiigsanin. Ka joog wiilow. Maalinka dambe waxaan umaleynaa adoo cunugeygaan u socdaa dhehaysid, cunug aada dhalin intaad daba rooraysa in jeegada lagugu dhiftaan ka baqa. Joog. Intaas kadib waxaan la hadlayaa ninkaa warkiisu isagu waaba warcad. Dadka ehelkiisa, hadduu walaal yahay, hadduu waalid yahay, hadduu adeer yahay, hadduu qaraabo qansax yahay, ninkan cishada qofkaaga waa loo hiliyaa. Dee hadda wiilkan wuu qaldan yahay, ummadda wuu ka qaldan yahay, ka qabsada. Markii loo hiilinayo maahane, waa markii laga hiilinayo ummadda laga qabsanayo, ummadda ka qabsada. Hadhow mar waxaad tegi doonta inaad tiraahdiin ha loo hiiliye, aanu hiilino idinkoo gar mar hadhow lagaaga haddii la gogol fadhiista lagaa helayana ma fiicna haddana durbaankeeda sii tumato. Marba haddii hadhow lagaa gar heli doono, hadda durbaankeeda ha sii dalbaninba. Ya qofkaaga haddii hadhow laga gar helayo, og tahay inuu qaldan yaho laga gar helayo, hadda sii qabso. Hadday waqti ku joogaayo, waqtigaaga si ka faa'iideyso, cesho. Tan looga gar helaya wiilkan waxay tahay ilmaha yar ee Maslaxa ee dhashay reerkiisa waan aqaan, dadkiisa aabihiis waan aqaan, eedadiis waa aqaan, ehelkooda waa aqaan, adeerkiis waa aqaan. Marka annaga ummadan Soomaaliyeed dad muslin ahaan nahay, dad dhaqan lahaan nahay, dad diin lahaan nahay, dad xeer kala celiye lahaan nahay. Marka gabar xaas inaad u gaftana Soomaalida xaggeeda iyo Islaam ahaan xaggeedana wax weyn, qalad weynay ka tahay. Waa waxay raggu inta badan isku gacan saaraan ama geed inta u wada fadhiistaan ay isugu gardhigtaan. Sababtoo ah markaad gabar la qabo maalin walba aad tobi ka dhigato daba taagnaatid, markaad haddana soo wareegta tiraa ilmaha anaa ka dhalay, ilmo islaamada iyo jinsigiisa u gafaysaa. Fiiriya, saqiirku waa ku gaftay, qofkan dhiiggiisa jinsigiisiina waad u gaftay, sinjigiisii dadkii nasabadiisii waad u gaftay. Nin raga waa waxyaabaha ay raggu inta badan gabar xaggeeda haddii laga marayo, ilmo xaggooda haddii laga maro, ay raggu 100% ay gacan isugu qaadaan. Hadhow haddii arrintaasoo kale dhib kugu gaaro, wejigaad ku hadlee. Marka andacosho nuuceed ku andaco kartaa, hadhow xaq nuuceed ku doodi kartaa? Waxaan ma ku fakartay inuu dhibkaa soo gaari karo? Walaalo, haddaad caan raadis tahay, wadooyin badanaa jiro caannimo aad ku raadin kartid, adoo xataa talo fiican siyaad caan ku noqon kartid. Ya adoo talo fiican siyaad caan ku noqon kartay, adoo ummadaas kale haysata dhinac ka haystaad ku caan bixi laheyd. Laakiin ilmaha yar iyo gabadhan inaad ku wareegaysato adoo nuuni ilaa waxaan arkaa adoo tuulooyin lagaaga soo duubay. Waa haddaad maanta qaldanto xataa dib uma fakaraysid, maskaxdaada marnaba caqligaaga kuma soo celinayo. Ilaa qofku marka uu hadal afkiisa ka tago, hadalkaasi waa inuu hadhow isagu dib iskula sheekaystaa, ma saxnaa, ma qaldanaa. Adigu marnaba islama sheekaysatid, isma soo qabanaysid. Haddan kuu sheega, waa lagaa gar helaa. Haddii geesaha lagu dilaaciyana hadhow waa lagaa gar leeyay, haddii gogol lagu dhigtana waa lagaa gar leeyay.
Kii gabadha la dhashaa kaa gar leh, kii ilmaha dhalayaa kaa gar leh, ayada ilmaha dhashayaa kaa gar leh. Oo hadday iska kaa celiso, diinta Islaamka qabto inay iska kaa celiso, hadday af tahay iyo hadday adin tahay. Waayo hooyo dhan oo soo taaganaad leedahay ilmahaaga anaa dhalay oodan dhalin. Waxaasoo kalena waa edab darro, sharci darro, eynimo cad waayo, ma fiicna. Wiilyahow isqabo oo gabadhan masaakiinta ka har. Ayada ilmaheeda iyo dadkii dhalay iyo ninka qaba ayagay u taallaa. Family waaye waxaas, problem family dhexdooda adiga inaad ka kaluumaysato dhex taagnaata ma aha. Ka bax, ka har, Ilaahay irsa qalaa ku siiye. Gabadhan masaakiinta iska dhaaf. Maalin walba adoo u malaysid in macsaro lagugu soo rusheeyay, gurigeeda hartaaganahay, albaabkan garaacoya, qalad waayo walaalow. Bilaashaa u xiiqsantahay, isdeji, isdeji, bilaashaa u xiiqsan tahay. Ilmahaasna maadan dhalin, ilmahaas ninkii dhala waa la yaqaan, shaarkii Khaliif Islaawa dhalay waa la yaqaan. Magac ka miskiin maaha, lafa kaama rabo, magac kaama rabo. Maslaxa Saalaxna waa dhashay. Magac kalow kaa rabo ama aad u dadaboolaysid ama aad u daba soconaysid ma jiro. Dadka ilmahooda uga leexo. Hooyad ilmaheeda jaa-ifaysane, aabbaa ilmihiisa jaa-ifaysane, gabaraa reerkeeda jaa-ifaysane, hooyay aabbaad gabadhooda jaa-ifaysane. Intaad hore usoo tira kugu filnaato. Walaalnimo iga tahay talo, walaalnimo, hanjabaadiga ma ahan aniga. Dadaa hadhow warkaa sarrifi doona, hanjabaadiga ma aha, laakiin talo walaalnimo iga tahay. Tartiibtaada dhulka dhabdheh, dadkaaga iyo adiga isceshada. Ninkii waalan walaalkiisa umiir qabaa la yiri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.